Afgoye News, xarunta xogta iyo xaqiiqada. Kala soco wararkii u dambeeyey Afgoye News.
Halkani waa degmada Afgooye. Daawade, maxaad kala socotaa ganacsiga sida khudaarta oo kale, sida xoolaha, gaar ahaan lo'da, ariga iyo badarka, qiimaha la kala siisto? Daawade, horay ma u ogeyd mise ma ogaatay mise haddaad ogaa doontaa? Halkan kala soco horumarka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Daawade, muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa share, like, follow. Waa anigoo Iidla Cadda ah ee idiin soo tabiya 24 saac warbaahinta idiin soo marsiiya baraha bulshada Afgooye, uhiiliyaha shacabka ee kala duwan ee ku nool qaaradaha dunida ilaa Afrika iyo Aasiya iyo isla Afgooyada naftigeeda. Share.
Galeena maanta waxaa la garooyaa, horta maanta waxay ay taagan tahay 1,200,000. Salbukuro waa salbukuro beegere maanta wuxuu marayaa idna 30, laba rukoonba 30,000 waa macnaa. Loorkii adiga macnaa kiilaad kiilaan aan isticmaalnaa. Kiilo waxay naqataa lagu dhufanaa marka. Digirta wallahi naayaha beegbeeye garaan macnaa hadda digir saas eh dalka ma soo galooy, wax oo hadda bakhaaraha ku herheri aan isku celin. Gare waxay taagan tahay maanta loorka oo sidaas oo u tuuran 900 ay taagan tahay. Loor yaraha 900 aan la gadnaa. Loorka yaraha oo aftalka oo galeynana waxaan garoonaa maanta isina malyan aan garoonaa kan yariiska. Maanta ganacsi aad iyo aad horta u fadhiyaa, sidii oo zaa'ir uu maanta u fadhiya.
Meel walba aad joogtiin muslimiinta, waxaan qudaar ku gadaa suuqa Afgooye. Qudaarta kale sida isbaandheeska oo kaleente, cambaha, liinta. Maasha Allah, Ilaaha noo barakeeyo. Cambahan oo kaleente hal xaba 1000 ayaan gadnaa, isbaandheeska hal xaba 1000 aan gadnaa. Marka maasha Allah, waa iska qeyreysannahay, hal xaba 1000 waaye. Marka alxamdulilah, qudaar Ilaah woona siiye.
Sawirka idiin muuqda waa qudaar ka baxda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Cambaa la yidhaha cambaha. Marka dhowr magacou kale leeyahay. Kan hadda idiin muuqda boor baa la yidhaha. Mid waxaa jira cagaara oo dhoodho la yidhaahdo. Boorbaha waxaa jira mid nuuciisa ka daba dhow oo kilwa boorba la yidhaahdo. Waxaa jira kuwa yar yara oo qaroofow iyo buruqle iyo shushulo la kala yidhaahdo. Cambaha marka wuu kala waawen yahay. Biyaha hadduu si fiican u helo aaduu u kobcaa. Xilliyada xagaygana marow halkii sanaba laba marow soo kala go'aa badeecadu. Xagaygana waa 3 bilood socdaa, xilliga dayrtana wuxuu socdaa 3 bilood. Marka sidaas ayuu cambuhu ku baxaa. Geedka mar hadduu bislaado 3 bil ayuu ku ooli karaa, wixii ka dambeeya wou dhacaa, geedka wuu ku soo dhacaa. Marka qiimiga hadda uu maraayo waa 5000, 4500 waa lacag Soomaaliya. Lacagtaan ku hadlayo 5000 oo Soomaaliya. Ka ugu qaalisanayaa 6000 la gadaa. Dhinaca hadda wuxuu badeecadu aad uga saamaysaa Muqdisho ku soo gashaa dhinaca Jilib. Marka kaas ayaa raqiisiyey. Maalmo dhoweed wuxuu ku dhowaaday 8000 oo shilin. Marka annaka hadda Afgooyaan joognaa, cambaha Afgooye nooga yimaado waxaan siisanaa 4000, waxaana gadnaa 5000.
Dolar, $3 waa.
Lo'da bariime marka idin sheego, bariimada wax waaye 15 milyan waay neefka bariimada ah. Sogontada waxaa la gadaa 13 ilaa 12 waaye. Teersada waxaa la gadaa 10 milyan ilaa 11 milyan waaye. Wixii kale jaaf oo ka hooseeya wax waaye waa iska qiimo meel dhexaad ah waaye. Lo'da abaaraha qiimaha badamaaba lo'da markii oo aaranka markii jiro lo'da waxa waaye midii barimida ilaa midii oo macnaha qaalanta yar iyo sac u weyn waxay isku noqonayaan, isku dhiigay noqonayaan. Laakiin hadda waa kala baxda lo'da, waxay u kala baxday neef jaafaay ah oo eber ah iyo neef dhiig leh. Neefkii la dhaqaalaysto oyo ama ninkii sii gaar ah u dhaqaalaysto waa dhiigga dhaqaalaha waa ka muuqda. Laakiin badamaaba 90% lo'da waxay noqotay finish, waa kala daadatay. Hadda waa la dhoofiyaa, bismillah. Dhoofiska hadda maanta sacan la joogo waa dhoofka zaa'id u kala socdaa. Dibadda waxaa la kala siisadaa 400 ilaa 500 ilaa 600 dibida sugo oo teersida ah, ilaa dibida barimida $1000 ilaa 1200, 1300 la kala gataa.
Ishibugtay ku Picasso. Ishibugtay ku Picasso. Ishibugtay ku Picasso.